Waxaa maanta hoolka shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley tababar loogu qabtay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda, waxaana goobjoog ka ahaa tababarkani agaasimayaasha guud ee maaliyadda iyo arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka iyo duqa degmada Gabiley.
Ka golo deegaan ahaan iyo ka dowlada hoose ahaan, program BEMIS-ka iyo AMIS-kaanu ku shaqayn jirnay oo ay nagala shaqayn jirtay hay-adda UN Habitat. Marka in loo guuro nidaamkan kale IFMIS-ka ee ay wasaaradda maaliyadda iyo qaranku runtii gacanta ku hayaan, aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Degmo ahaana inaanu noqonno degmadii ugu horreysay ee lagu bilaabo runtii sharaf bay noo tahay. Diyaarna waanu u nahay qayb inaanu ka noqonno toosinta nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee qaranka oo u dana shacabka, u dana dowladda, wanaajinayana runtii daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka markay joogto nidaamka maaliyadda.
Saa meerkuu sheegay, waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu muhiim ku yahay, waxaynu ku bilaabaynaa mashruuca la yidhahdo LDF ka oo mashaariicda horumarinta aynu ku bilaabaynaa. Mashaariicda horumarinta gaar meel gaara bay naga qoran yihiin, waa ogtihiin, hadday wado tahay, haddii wax kaloo la qabanaya ay tahay.
Hooyada tamaandha xabuubta iibinaysa laga qaaday ee soo gashay dowladaha hoose soo gelaysa iyo mashaariicda horumarineed ee ka imanaysa dowladda dhexe ee soo gelaysa dowladda hoose, siday u bixi lahayd iyo halkay marayso oo itusoo itaabsiya in la arko.
Maamul wanaagga mashruuca JPLG oo aad og tihiin qiimeyntii la sameeyey inay degmadu hogaaminaysay xagga maamul wanaagga iyo fulinta mashruuca. Marka dowlad ahaan waxaanu u micnaysanaynaa inay tahay shahaado sharaftii lagu guddoonsiinayey dadaalkaa hore ee ay sameeyeen miska amba isticmaalka sistamka maamulka maareynta iyo maaliyadda uu ka hirgalo. Waxaan rajaynaynaa inay hormoodnimada ay halkaa ku soo gaadheen iyo barnaamijkan maanta aynu daah furaynaa inay tusaalaha hogaaminta ay halkaa ka sii wadi doonaan.
Waxaan maanta isugu nimid, haddaan soo gaabino, waxa weeyaan in dowladda hoose Gabiley ay ku soo xidhanto sistamka xisaabaadka iyo maamul wanaagga ee ka socda dowladda dhexe ee Somaliland, taasoo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ay ku shaqaynayeen wasaaradaha dowladda dhexe, ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto, inay dowladda hoose noqoto ay nasiibna u yeelato inay ku soo xidhanto. Taasna lama sii macnaynayo oo waxaa keenay waa dadaalkiina iyo horumarka aad u samayseen.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.